Daawadayaal, waa 21-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ruushka oo goordhoweyd kashifay in Iiraan ay u dhaqaaqday tijaabo ay ku samaynayso hubka nukliyeerka, iyaga oo sheegeen in Iiraan arrintan ay u dhaqaaqday markii Israa'iil iyo Maraykanku ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Iiraan oo goordhoweyd duqaymo culus oo ay ka geysatay saldhigga Maraykanka ee Kuweyt gebi ahaanba koronto la'aan halkaasi ka dhigtay, xilli Maraykanka cara uu ka qaaday darteeda uu duqaymo culculus hadda uu ka wado gudaha dalka Iiraan, iyo Trump oo ka baryaya Bakistan in Iiraan miiska wadahadalka ay dib ugu soo noqoto. Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd soo bandhigay fariimo iyaga oo badda ka celinaya maraakiibta shidaalka qaada ee Sacuudiga, iyo Sacuudiga oo wadnaha farta ku haya iyagoo ka cabsanaya in gebi ahaanba uu burburo dhaqaalahooda Xuutiga dartooda. Markaasi muuqaalka ayaan dhammaan qodobadaas oo idil kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna ku soo bir adigoo dhahanaya subscribe, kana mid noqonaya saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, haatanna ah ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka ee Ruushka, Medvedev, oo warbaahinta la hadlay ayaa kashifay war aad uga nixiyey Israa'iil iyo Maraykanka. Ninkan oo inta badan lagu yaqaano in uu si dhab ah markaa u hadlo, weliba aanu waxba qarqarin sida madaxda kale ee adduunka, waxa uu sheegay booqasho uu ku tegay Tehraan isaga oo ka qaybgalaya aaska hogaamiyaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei, wixii uu halkaa ku soo arkay in ay runtii yihiin wax cabsi gelin doona Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay Israa'iil Maraykanku qaladkii ugu weynaa abid ay galeen waxay tahay dilka ay dileen hogaamiyihii Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba qaladka ay galeen ayaa ah in ninkaasi ay adduunka ka direen, maxaa yeelay madaxda hadda joogta waxa ay isku dhaarsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u samaystaan hubka nukliyerka. Waxaana uu sheegay Medvedev inuu indhihiisa ku soo arkay dhaqdhaqaaq xoog leh oo muujin kara bilaha soo socda in Iiraan ay ku dhawaaqi doonto in ay tijaabisay hubka nukliyerka, ayna ka mid noqon doonto waddamada yeesha hubkaasi. Arrintan ayuu sheegay in ay dhalisay cabsi xoog leh oo hogaamiyaha cusub iyo madaxda dowladda Iiraan hadda ku xeeran, taasi oo muujisay maadaama la dilay hogaamiyihii dhammaa Aayatullah Cali Khamenei in Israa'iil iyo Maraykanku aanay deyn doonin oo ay dili doonaan hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei iyo dhammaan ragga kale ee hogaamiya dowladda Iiraan. Si looga cararo, ayuu yidhi Medvedev, khatar kale oo hogaamiyaasha Iiraan lagu wada kharijiyo, Iiraan waxa ay wadaa qaababka ugu macquulsan oo ay ku tijaabin karto hubkeeda nukliyerka, ugu dambeynna ay markaa u noqon karto mid heshay hubkaasi. Waxaana uu sheegay si loo xaqiijiyo amniga hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Cali Khamenei in Iiraan ay go'aan ku gaartay inay tijaabiso hubka nukliyerka. Haddii ay dhacdana, Maraykanka Israa'iil waxay tahay guuldarratii ugu weyneed, maxaa yeelay hadafkii ugu weynaa ay u khaarijiyeen hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei waxa ay ahayd cabsi ay ka qabaan in hubka nukliyerka Iiraan ay hesho. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay gacanta ku hayso 440 kilogaram oo uranium la bacrimiye lana gaarsiiyey darajo dhan 60%. Waxaa keliya ka harsan 30, 30-kaas oo ka dhigaysa 90%, waxayna ku qaadan kartaa 30-kaas inay ku sameeyaan muddo asbuucyo ah. Waxaana intaa kadib Iiraan ay awood u leedahay in ay hesho 10 xabo wax ka badan oo madaxyada hubka nukliyerka ah. Haddaba waxa uu leeyahay Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka, haatanna ah ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka ee dalkaasi, si amniga madaxdan loo xaqiijiyo, Iiraan ay u noqoto dal baraare iyo mustaqbal wanaagsan yeesha.
Israa'iil iyo Maraykan aanay ku dhicin in madaxdooda ay disho sidii ku dhacday Ayatullah Cali Khamenei, waxay go'aan ku gaareen in meesha laga saaro fadwadii hogaamiyihii hore Ayatullah Cali Khamenei uu ku mamnuucay in hubkan markaasi ay dowladdu yeelato. Marka fadwadii ayaa meesha laga saaray, ayuu yidhi, waxaana suurtagal ah isbuucyada soo aadan in la maqlo in Iiraan ay tijaabo ku samaysay hubka nukliyarka, kadibna ay noqoto dal markaasi leh hubkaasi. Arrintan haddaba ninkan uu ka dhawaajinayo waxa ay saxnaanshaheeda kuu muujin kara, daawade, sida Trump uu ugu dhaqaaqay tallaabo uu ugu ogolaanayo Sacuudiga in uu bacrimiyo amaba markaasi uu bacrimin ku sameeyo uraniumta, uuna helo hub nuclear ah oo weliba qaab nabadeed uu u isticmaalo, Maraykankana uu yahay mid markaa kormeeraya. Marka waxay muujinaysaa dowladaha Carabtu awalka hore waxay isku xireen Iiraan haddii ay hubka nuclear hesho in iyagu markaa meesha ay ka bixi doonaan. Saas la ajligeed haddii Iiraan ay hesho waa inay iyaguna nuclear helaan. Marka Sacuudiga waa dalkii ugu horreeyey ee si toosa Maraykanku ugu ogolaado in uraniumta uu bacrimiyo ayna helaan hubka nuclearka, weliba ayagoo uraniumtaas u isticmaalaya nuclear ahaan, haddana qaab nabadeed ayay u isticmaalayaan oo heerka darajada loogu talagalay in nabad ahaan loo isticmaalo ayaa loo fasixi doonaa. Waxaa laga joojin doonaa heer darajo ay bacrimintu gaarto in hub nuclear ay samaystaan. Marka isku soo wada duub, Ruushkii ayaa hadda ka shifay in Iiraan ay ku tijaabin doonto isbuucyada soo aadan hubka nuclearka. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqon doontaa: dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay qaaday duqaymo culus oo ay ka geysanayso gudaha dalka Kuwait. Haddaba Iiraan waxay adeegsatay gantaalaheeda ballistic iyo sidoo kale diyaaradaheeda droneska. Xogta aanu helayno ayaana sheegaysa in ay ku bartilmaameysatay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Kuwait ee Cali Al Salaami Airbase la dhaho. Halkaas waxaa laga soo bandhigay muuqaalka askartii Maraykanka oo isku dhexyaac uu ka muuqdo, waxaana sidoo kale la dareemayaa gebi ahaanba in saldhigga uu noqday mid mugdi ah. Iiraan ayaana Kuwait ka duqeynaysa qeybaha tamarta iyo korontada iyo biyaha, waxaana arrintan hadda looga digayaa si qoto dheer leh. Waxaana laleeyahay Iiraan haddii ay sii wado burburinta ay ku wado kaabayaasha korontada iyo sidoo kale biyaha, in Kuwait gebi ahaanteeda biyo la'aan iyo koronto la'aan ay noqon doonto. Saldhigga ayaa sidoo kale la sheegay in gebi ahaanba markaasi uu olol ka kacay, maadaama Iiraan diyaaradaheeda droniska oo wada socda iyo gantaalaheeda ay halkaa ku habsadeen. Mana jirto khasaare ilaa hadda la tabiye oo soo gaartay ciidanka Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay weerartay dalka Jordan, dalka Baxreen oo dhammaantood qaraxyo aad u waaweyn laga maqlayo, inkastoo aanan laga bixin faahfaahinno rasmi ah. Haddaba caradii ka dhalatay duqaynta ay Iiraan gabi ahaanba korontadii uga damisay saldhigga Cali Al Salaami ee Kuwait, wuxuu Maraykanku qaaday, sida ay CENTCOM sheegtay war-saxaafadeedkeeda, duqaymo culculus oo ay ka geysteen magaalada Jabhaar, Konarak, Bandar Cabaas iyo meelaha markaasi ay ku jirto xitaa gobolkan Isfahaan ee xarunta nuclear ee ku taalla ayaa xitaa duqaymo ay ka dhacayeen. Shiiraas ayaa ka mid ah meelaha markaasi ay Maraykanku duqaymaha ay ka geysteen. Waxaana sidoo kale Iiraan telefishinkeeda uu ku dhawaaqay in laga hortegay gantaal cruise ah oo aad u saameyn badan, kaasoo dhibaato xoog la ka geysan lahaa gudaha Iiraan oo Maraykanku markaa soo riday. Dhinaca kale, wafdi wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo oo Iiraan ah ayaa gaaray gudaha caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan. Hadda ayaana faahfaahin laga bixiyey. Trump ayaa wicitaan kala daalay Aziim Muniir, taliyaha ciidanka Bakistan, wuxuuna sheegay in miiska wadahadalka Iiraan lagu soo celiyo. Iiraan ayaana hadda waxa ay hogaamiyahooda cusub Mujtaba Cali Khamenei uu warqad u dhiibay ninka wafdiga hogaaminaya. Warqadii ayaana hadda gaartay Bakistan, waxaana ku qoran 10 shuruudood oo shuruudda ugu weyn ay tahay in la sameeyo xabad joojin muddo 10 ilaa iyo 20 beri ah, amaba 10kaasi 20ka beri la wada hadlo, kadibna 60 maalmood oo xabad joojina hadda la sameeyo. Waxaana Maraykanka qudhiisa uu dalbanayaa xabad joojin. Iiraan hadda ayay markaasi jawaab bixisay oo ay tiri waa in xabadda markaasi la joojiyaa. Dhinaca kale, Trump wuxuu hadda focuska saari doonaa ayaa layidhi in Iiraan dhinacna uu wada hadal kala yeesho, Dhinacna uu uga aaro askartii ay ku dishay saldhigga Jordan iyo saldhigga Ciraaq. Marka Maraykanka ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana ay sheegeen in Maraykanka madaxweynahooda Trump uu hadda ku howlan yahay in uu sameeyo markaasi in Iiraan weeraradii ay ka geysatay marinbiyoodka Hormus ee maraakiibta ay ku gubtay in ay bixiso oo ay Iiraan la kulanto weerar culus. Sidoo kale dilkii ay askarta Maraykanka ku dishay gobolka Bariga Dhexe in jawaab culus ay la kulanto. Wuxuuna war-saxaafadeedka Maraykanka ee Axios ay soo bandhigtay lagu soo gabagabeeyey in uu furan yahay wada hadlidda Iiraan iyo markaasi Maraykanka, taasoo muujinaysa in albaabka diblomaasiyaddu xirneen, laakiin ay sii socon doonto dagaalka ay isku hayaan labada dhinac, waa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono ayaa, daawade, waxay noqonaysaa Xuutiga dalka Yemen ayaa goordhow waxay soo bandhigeen muuqaal cod ah oo ay si toosa ula hadlayaan maraakiibta Sacuudiga ee shidaalka qaada. Waxaan hore u tabinay in Xuutiga dekedaha dowladda ee Sacuudiga gebi ahaanba uu ka mamnuucay in maraakiibta ku xirtaan. Hadda laba markab oo ku wajahneed dekedaha dowladda Sacuudiga ayaa si toosa waxaa lagula hadlay qadka toraayaha, iyada oo digniin culus la siiyey. Waxaa loo sheegay dekedaha aad u sii socotaan inaad ku xidhataan intaydan gaarin ayaa laydin qarxin doonaa, maxaa yeelay waxa uu Xuutigu soo saaray in aan dekedahaasi ammaan ahayn. Marka ammaankiina haddaad rabtaa inuu halis galo, dekedaha Sacuudiga waa inaad tagtaan. Haddii aadan rabin in uu maraakiibtiina ololinna, waa inaad meesha isaga tagtaan. Waxaana hadda la leeyahay warbixin laga soo saaray ayaa hadda waxay leedahay 7% waxaa burburi doona dhaqaalaha Aasiya galbeedkeeda aada iyo koonfurta, oo ah shidaalka markaasi Sacuudiga uu halkaa geeyo ayaa qiimahooda hoos u dhici doonaa, oo saameyn xoog leh ayaa qaaradda Asia qayb ka mida markaa kusoo socota. Waa haddii ay Xuutigu si dhab ah u dhaqangeliyaan go'aankooda ay ku xayireen dekedaha dowladda Sacuudiga. Marka 7% waxaa dowladahaasi qaaradda Asia dhinaceeda galbeed iyo koonfureed waxay ku tiirsan yihiin shidaalka iyo dhaqaalaha dowladda Sacuudiga. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Sacuudiga ilaa hadda qaba ayuu ku jiraa, waa uu hadli la'yahay. Xuutigana waxa ay si toosa u sheegeen markab dambe oo Sacuudigu leeyahay in marinbiyoodka Badda Cas uusan markaa mari doonin, haddii uu isku dayo inuu xoog kusoo jirana uu markaasi sidaasi ku burburin doonaan. Haddaba iyada oo Sacuudiga laga xayiray dhanka Badda Cas, haddana waxaa hore uga xayirnaa marinbiyoodka Hormus. Sacuudiga marka musiibo xoog leh ayuu dhexda ka galay, maxaa yeelay Xuutiga dalka Yemen waxa ay qaateen qaacidada Iiraan, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen hub macquul ah kaasoo markaa ka nixisay Maraykanka iyo Israel iyo xitaa Sacuudiga, oo ah gantaallo casri ah oo saameyn leh, weliba bartilmaameedkoodu sax yahay, oo ay si toosa ugu burburin karaan maraakiibta badda maraysa. Marka xaalka adduunka aad ayuu cakarayahay. Ila joog, wixii soo kordha halkan ayaan daqiiqadaha soo socda kugula wadaagi doonaa. Subscribe saaro haddii aad igu cusub tahay oo channelkayga aad ku cusub tahay. Muuqaalkan haddii aadan like inoo saarinna, like ii saar si dad badan markaa asxaaba uu u gaaro, channelkana ugu soo xirmaan. Mahadsanideen.